Noo sharaf ah maanta aniga iyo odayada aan wada soconno wafdigan dhammaantii inaannu halkan idinku guddoonsiinno deeq ka kooban xoolo nool iyo raashin. Deeqdaasoo tiradeedu dhan tahay 600 oo neef oo adhiya iyo 1200 oo raashinah, ama 60 tan oo raashina markaan tan ahaan ka dhigo, oo isugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka. Deeqda aanu wadnaa maaha wax badan, laakiin waxaannu wadnaa qalbi wanaagsan oo walaalnima ku dheehan tahay oo kalgacayl ku dheehan yahay, una yimid inuu dareenka aad ku jirtaan iyo xaaladda aad ku jirtaan idinla wadaago. Waannu ognahay degmadan Qorulugud ee aannu deeqda guddoonsiinayno iyo odayadeeda iyo degaankeeda ku xeeran xaaladda ay maanta ku jiraan. Sidaa laashligeed waxaannu goosannay inaannu tusno walaalnimada aannu u qabno, wada dhalashada aannu u qabno iyo wada noolaanshaha aannu u qabno iyo dareenka aannu la dareenka nahay.
Guud ahaan Isaaq bari markaa ka imaadee beelahan Habar Jeclee maanta aan la joogo, aan hadalka ku soo koobo, duruuf runtii aad iyo aad u culus ayaa maanta ina hor taalla oo ah difaacii dalkeenna. Cidna waxba kama doonayno, cidna duunya kama dhacayno, cidna ma dulmayno, laakiin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiig iyo dheecaan badan aynu u soo shubnay oo tacab badan inagaga baxay ayuunbaa difaaceedii halkaa u taagantii. Waxaannu isla garannay haddaanu nahay qowmiyadda Subeer Awal guda iyo dibadba intaa kullay wixii la heli karo ee ugu suurtagalsan aanu soo gudbinno. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta, sida madaxda dhaqankuba sheegeen, in guud ahaan jiidda Isaaq uu degan yahay oo dhan aanu wada gaadhno, sida gobollada Sool iyo Sanaag jiidda inagaga beegan marka tog dheer xaggaa looga kaco, iyadana diyaar baanu nahay. Wax kastoo aanu tari karro annana waanu taraynaa. Sidaa la sheegay, guud ahaan qowmiyadda Habar Jeclo culayska saaran iyo sida loogu soo bu'ayay nin kuumada sheeganaya ama kablalax sheeganaya uu meelo ka soo hanjabayo, waxaan leeyahay Habar Jeclo habar walbaa la dhalatay, Garxajis baa la dhashay, Ayuub baa la dhashay, Arab baa la dhashay, Axmed Sheekh Isxaaq baa la dhashay. Somaliland inta jecel ee u dhimanaysa dhiiggeeda iyo dhacaankeedaba u huraysa ayaa la dhalatay.
Waxaannu cid walba u sheegaynaa Habar Jeclo cidda gaay ugu bu'aysay inay Habar Jeclo ka dhalatay Isaaq weyne oo ay tahay hormoodka Isaaq. Haddaannu nahay beelweynta Subeer Awal, dhaqankeedii sida beelweyntu salaadiinteeda oo suldaanka guud ee beeshani uu kow ka yahay Suldaan Xasan, siday inoo soo dhoweeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay imaatinkiinna aad noo timaadeen baannu ku faraxsannahay. Waxaa kale oo aan idinka guddoonnay oo aannu deegaan ahaan iyo haddii Alla ka dhigo reer ahaanba aanu idinka guddoonnay deeqdan qiimaha iyo qaayaha badan aad noo sideen. Waxaan guddoonnay 600 oo neef oo adhi ah iyo 58 tan oo raanshina. Haddii sida kale loo rogona dad baan tan kaba garanayne, 1000 kiish weeyaan, 1200 oo kiish oo raashina marka laysku celceliyo weeyaan. Kuwaasaa la garanayaa oo raashin nooc walba leh. Dhammaan waa idinka guddoonnay deeqdaa aad noo keenteen, waana deeqdii noogu horraysay ee na soo gaadha ee noo timi baad tihiin. Waxaan kaloo ka mahadnaqaynaa idinkoo ah Isaaq reerkii ugu galbeedeeyey ee galbeed ugu xigay ilaa iyo haddii Alla ka dhigo kilinka shanaad oo aadna soo gaadheen baannu ka mahadnaqaynaa.
Deegaanku dee waa waxtarkii u horreeyey iyo tolliimadii u horraysay ee Isaaq naga soo gaadha haddaannu nahay deegaankan iminka marka la eego dhacdadan hadda taagan. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waa idinku soo dhowaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa midaanaan ilaaweynin oo meel noogu calaamadsan.
Taakuladii iyo xoolihii iyo nidaamkii iyo qorshihii ay noo keeneenna waa ka guddoonnay. Waxaa ka guddoomaya suldaanka iyo guddida, anna waa ka guddoonnay. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxaanu idinku soo dhoweynaa qalbi furan iyo fiyoob. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay taakuladanna, annagoo og inaanay tii koowaad markay tahay inaanay tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad midnaba aydan nagaga hadhaynin. Maanta waxaa soconayna waad ka warhaysaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo dadka deegaanka Qoorlugud sida wanaagsan ee ay noogu soo dhoweeyeen Guud ahaan degmada Qoorlugud iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaan ku faraxsannahay inaannu 500 kilomitir maanta uga soo safarnay waxa weeye deegaankayagii iyo dadkayagii inaannu waxa weeye gurmad ama taakulo wixii aanu haynay, iyadoo ay yar tahay haddana inaannu maanta halkan soo gaadhno farxad gaaray noo tahay. Sidoo kale waxaannu ku faraxsannahay in maanta aanu joogno waxa weeye degaan dadkiisu ay u heellan yihiin ama jecel yihiin dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, difaaceeda iyo waxa weeye ilaalinteedana hadday ku keliyeysanayso iyo haddii lagu wehelinayaba intaba waxa weeye ayagu diyaar u yihiin. Iyagana aad baan uga mahadnaqaynaa waxa weeye ciidanka madaniga ah ee berber taagan ee ka barbar dagaalamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaacaya dalkooda. Ee waxa weeye ta dhaqanka waxaa dhammeeyey salaadiinta. Waxaan jeclahay kelmadda waxa weeye dhammaan guud ahaan dadkii waxa weeye soo bixiyey deeqdan oo igu horreyso waxa weeye degmada Daarsalaam, degmada Faraweyne, degmada Arabsiyo, degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley, dhammaantoodba inaannu gaadhsiinay iyagoo afkii deegaankaasi ay ku hadleen salaadiintu waxa weeye deeqdii ay soo bixiyeen halkii loogu tala galayna ay maanta joogto.
Waxaanu mahad celinaynaa dhammaan beelweynta Subeer Awal ee madax dhaqameedkeedii halkan iminka ay marayaan. Aad baanu ugu mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waa tolkii reer Sheekh Isxaaq ee ugu horreeyey ee gurmad deeqa na soo gaadhsiiye intii iminka hawshanu socotay. Mahad celin bay naga mudan yihiin aad u fara badan, laakiin waa shukri calaa waajib, waajibkoodii bay qabsadeen. Hawshuna iminkuunbay bilow tahay, waa min bilow iminka saacaddan baan anugu u arkaa inay bilow tahay.
Haddaanu nahay deegaankan Qorlugud, anigoo ku hadlayo anigoo ah jiif caaqilka deegaankan Qorlugud, sidaa hore suldaanku sheegay, odayaashii hore oqaashii ka horreysayba sheegeen, abtiyaashii waanu ka guddoonnay deeqda xoolaha nool ee halkaa tuban ayna soo gaadhsiiyeen iyo raashinka 1200 kiisha. Intanna kuma ekaan doontee abtiyaal, waxaan leeyahay hiil iyo hooba sidii aad u sheegteen waanu idinka filaynay, waanu idinka sugaynaa, waanu idinku mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waannu idinka guddoonnay, waanu ku faraxsannahay. Tolka inta kalena waxaannu leenahay dee tolkii ugu sheeyey baa iyo salaadiintii ugu sheeysay baa noo timi, idina waxaan filaynaa waa noo imanaysaan. Beeshii Subeer Awal hadday timi, inta kalena waxay la tahay way daba socotaa, way noo imanaysaae. Dee idina soo dhowaadaannu idin leenahay.